Inan dhallinyara ka kacay maskiidka dhexdeeda, gacantuu taagay. Yaa Rasuul Allah, hee, ani zinada ha lay fasaxa buuri, ma dayn karaye. Inna lilah, war maxaa? Markaa buu nabigu ii daayay, soo dhowow kaala. Walaala ma kula dhasheen? Haa, way la dhasheen. Gabdha walaalahay way la dhasheen. Gabdhaha walaalaha ayaa kula dhashay in xumaanta lagu sameeyo ma ka raalli tahay? Markaasuu yidhi, may, waan ku dul dhiman buu yidhi. Habaryar ma leedahay? Haa, waan leehay. Habaryaraha in waxaa loola taga ma jecesha aad doonaysa inaan kuu fasaxo? May, waan ku dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaanaa. Markaa aad tidhi ii fasax zinada, kaba soo qaad haddii zinadii laguu fasaxo, ta aad ka zinaysan raggaa halkaa fadhiya unbay ama walaal ugu toosan tahay, ama eeddo ugu toosan tahay, ama habaryar ugu toosan tahay. Sida adiguba haweenkaaga aad xumaantaa raalli aad ugala ahayn, ayakuna xaasaskoogii iyo dumar iyo hablahooga iyo qaraabadooda, gabdhaha qaraabadooda in xumaantaa loola taga iyakuna raalli kalama Abuu ku yidhi rasuulku. Markaa yaa rasuul, haddaba ii ducee. Markaa buu nabigu yidhi soo dhowow. Halkaa buu nabigu gacanta u saaray laabtiisa. Ilaahu qalbigiisa xumaanta uu ku haminayo ka masax, farjigiisana ilaali, dembigiisana ilaahu dhaaf buu rasuulku yidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.